Kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo hadaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Ayaa maanta waxay shaacisay in la helay kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa coronavirus muwaadin ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed in laga helay, islamarkaana xilligan lagu karantiilayo goob u gooniya isaga. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka inta uu socdo wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isna waxa uu shaaciyey in dhammaan hakad la geliyey duulimaadyadii kala duwanaa ee dalka imaan jiray, iyadoo laga baqayo in khatarta uu leeyahay caabuqan uu noqdo mid aada iyo aada usii faafa. Qeybaha dambe ee barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan islamarkaana marti ku ah culimmada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan oo ugu horeeyo guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo weliba Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo ah xogayaha guud ee majmaca culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ka hadli doona doorka culimada Soomaaliyeed kaga aadan khatarta uu leeyahay caabuqan viruska loo yaqaano corona. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay intuu hawada ku jira anigoo Cabaas Maxamed Nuura. Mar kale kusoo dhawaada Sahan. Ismaqal aragti wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Sahan aanu ku daahfurayna ayaa waxa uu noqonayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirkeeda Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa shaacisay in kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa coronavirus loo yaqaano laga helay dalkeena, islamarkaana lagu tilmaamay baaritaan la sameeyey kadib in laga helay muwaadin ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkeena, xilliganna lagu karantiilayo. Wasaaraddu mar ay la hadlaysay, gaar ahaan wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, warbaahinta qaranka ayaa waxay tiri:
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladdii ama kayskii ugu horreeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay airboortka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu korreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha aan u xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda. Kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badan ay samaysay, meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar. Waqti yar gudaheeda weliba aada loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo. Isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey.
Si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka, uu yani u dayacmo. Dadaal badan ayaa jira. Qalabkii qaar waa la dalbay, qaar waa naloo keenay. Wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jiraan. Waxaan rabnaa ummadda inaan u xaqiijino inay isdejiyaan, aan la socodsiin doono mar walba xaaladda meeshay maraysa haddii ay wax soo kordhaan. Laakiin wacyigelintii wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso, hay-adaha dowladda, culamaa udiinka, masaajidyada, qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu tagtay way soconaysaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan, inay taxadaraan, ayagoo aanan argagax isgelinaynin ama dadka gelinaynin, in ma aragtay wax kastoo lagu yareyn kara inuu cudurkaas fido in lagu yareeyo, nadaafadda in lagu dadaalo, in la iska ilaaliyo goobaha ay dadka ku badan yihiin, in yacni shirarka ay baaqdaan haddii laga maarmo intooda badan, safarada la gaabiyo, si ka alla si loogu hortegi karo cudurka inuu faafo. Waa idin xaqiijinaynaa mar labaad, dadkaas waa caafimaad qabaan, waa korkooda waa malaha calaamado, waa dad aan maalin walba la arko, takhaatiir u tagaan, la keergareeyo. Halkaas qofna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in insha Allahu tacaala uusan ma arko u dhibtoonin uu ka bogsoodo. Laakiin waa xaqiijinaynaa dadka waa fiican yihiin, meelaa lagu haayaa. Dowladdana dadaalkeeda aad ayuu u badan yahay sidii looga hortegi lahaa muwaadiniintii Soomaalida ee imaaneysana meel in la geeyo, meelahaas ka imaaneysa oo cudurka uu ka jiro, xaaladaha cudurka uu ka jiro, in iyagana lagu hayn doono meel gaar ah ilaa iyo intii laga xaqiijinayo inay cudurka jirkooda uu ku jirin insha Allahu tacaala. Waxaa noo wada rajeeyay Ilaahay inuu wadana xafido. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay idinkiisa Allah naga najiyeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19-ka, diyaarad international ah mana imaan karto waddanka kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raalli noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadanimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaan.
Hagaagkaasina waxa uu ahaa, daawadayaal, wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cumar Omar, oo isna ka hadlayay duulimaadyadii kala duwanaa ee kasoo degi jiray garoonka caalamiga Aadan Cadde International Airport in hakad la geliyey, iyadoo laga baqayo in caabuqan la yidhaahdo coronavirus inuu ku faafo bulshada Soomaaliyeed. Sidaan horey kuugu sheegayba, inta badan barnaamijka Sahan waxaad ku daawan doontaan caabuqan iyo weliba muhiimadda uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo sida looga wacyigeli karo. Xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijkan idinkaga imaanayana waxaa marti ku ah islamarkaana ina soo booqday qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Aan ku horeeya guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa ka mid ah culimada soo booqatay. Dhanka kale waxaa dhinaciisa fadhiya Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo ah xogayaha guud ee Majmaca Culimada Soomaaliyeed. Labadoodaba waxay marti ku yihiin barnaamijka Sahan oo aan kaga hadlayno caabuqan iyo dhibaatooyinka uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Aan ku horeeye Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaan waxa ay weydiinayaa waxyaabaha keena cudurkan ama caabuqan coronavirus la yidhaahdo iyo weliba diinta Islaamku waxa ay ka qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Runtii de waxyaabaha keena ay dhakhaatiirta ka hadasha, laakiin anagu waxaan ka hadli karnaa yani cudurradan dhacahaya iyo musiibooyinkan imaanaya, waxyaalaha ay u imaanayaan iyo xikmadaha ka dambeeya ayaa diintuna noo sheegaysaa. Yani guud ahaanna maaragtay dhammaan amraadda oo dhan marad kasta sabab buu leeyahay, marad kastana daawo ayuu leeyahay. Nabigu sal alla alay wasalam xadiisuu ku leeyahay maaragtay maa min daa'in ilaa lahu dawaa, cudur kastoo jira maaragtay daawo ayuu leeyahay. Dadku ha gartaan ama yaa la garan. Mar hadda cudurkan lama yaqaano, maaragtay si loo talaala garan maayo, annaga dacfigan bay tilmaamaysaa runtii. Laakiin marka laga eego dhanka xikmadda iyo ujeedooyinka, midda koowaad waxaa weeye maaragtay waa qeyb ka mid ah alibtilaa, imtixaanka koonka lagu talagalay qeyb ka mida weeyaan. Koonkan waa meel imtixaan weeye, dadku meesha ku nasan lahaayeen maaha, dadku meesha ku sabri lahaayeen oo ku dadaali lahaayeen oo dadku maaragtay shaakiriin iyo saabiriin noqon lahaayeen weeye. Marka horta adduunka waa meel imtixaan lagu talagalay, meel nasasho maaha, waa qeyb ka mid ah. Qeybta kale waxaa weeyaan dadka bani aadamka in la dareensiiyo yani awoodooda iyo dacfigooda ay u muuqato baa ka mid ahaan karta. Maxaa yeele insaanku marka qaarkood qooq iyo kibir ayaa ku imaan kara iyo isla weyni, gaar ahaan waagaa dambe oo dadku isbedeen in waxyaala badan ay maaragtay ka guungaareen ama guul laga soo hooyey xagga caafimaadka, xagga sayniska, wax noocaas oo kale baa jira, oo maaragtay alla xusidii ay yaraatay ama alla shukrinta subxaana wa tacaala ay yaraatay, oo insaanku uu maaragtay ku kadsoomiyey awooddiisii iyo xogaagu uu gaaray. Marka maanta dee cudurkan oo weliba maxaa virus ah oo wax yar aan loo jeedin ah oo adduunkii oo dhan ba isku xirxiray oo kala xiray, oo dowladihii waaweynaa iyo kuwii aan waaweyneyn iyo kuwii faqiirka ahaa iyo kuwii qaniga ahaa kulligoodba ay maxaanku warde la wada yaaban yihiin oo si laiska ilaalin lahaa maaragtay aada uga fakarayo. Runtii waxay muujinaysaa si kasta wax loo barto insaanku waa insaan, oo khuliqa alinsaanu daciifantii ayaa meesha runtii maxaan ku rahaa ka muuqata. Tan kale waxaa ka mid ah xikmooyinkan ee maaragtay yani marka yani ay waxaan u dhacahayaan dadka xunxunna cuquubay u tahay, waa lagu cuquubeynayaa, waa lagu maxaan ku rahaa maaragtay waa lagu cadaabayaa ama waa lagu dhibahayaa. Ee dadka muuminiinta ahna kafaaray u tahay, dembi dhaaf bay u noqonaysaa. Nabigu sal allau alay wasalam xadiid buu ku lahaa oo maaragtay maa yusiibu almu'mina min shawkatin famaa fawqaha ilaa rafaca allahu bihi daraja biha daraja wa xata canhu biha khati'a. Qofka muslimkaa waxaa ku dhaca xataa ha ahaato maxaan ku rahaa xataa ha ahaato wax muda ha ahaato iyo waxa ka yarba, dembi dhaaf bay u noqonaysaa iyo asagoo darajo la siiyo. Marka dembi dhaafna way tahay, darajana way tahay, dadka mu'miniinta ayaa runtii maxaan ku rahaa iskale. Ugu dambeyn waxaa la odhan karaa yani waxay ka mid tahay in dadka lagu kala saaro oo dadka sabrahaya ay soo baxaan, dadka dadaalaya ay soo baxaan, dadka qadaha Ilaahay rumaysan iyo qadartiisa ay soo baxaan, dadka waxaas oo dhan yani ay ka maqan yihiinna ay soo baxaan, oo markaa is maaragtay ay dib iskuu noqdaan, issaxaan baa loo baahan yahay. Waxaa lagu dari karaa ayadan in maaragtay yani la dareensiiyo nicmada qiimaheeda. Intaas baa la haystay, caafimaad la haystay oo la ladnaa. Marka dee waxaa la haystay qiimahooda lama fahamsanayn, laakiin maanta qiimaha caafimaadka uu lahaa baa la fahamsan yahay oo aad baa loo waardiyeynayaa, waa la dadaalhayaa. Marka intaasoo runtii xikmado ah oo caam iyo khaasba ah baa ku jiri kaa la odhan karaa cudurkan asaga ah iyo masuubiyiinka guud ahaan dhacaya adduunka ka dhacaya.
Waan gartay. Dad fara badan oo na daawanaya waxay isweydii karaan in culimmada Soomaaliyeed ay door muhiim ku leeyihiin wacyigelinta bulshada, halka dhinacyo kalena ay aaminsan yihiin taa beddelkeeda oo ay leeyihiin culimmadu ma mudna inay arrimaha noocan oo kale ay ka hadlaan. Diiniyanna cudurkan qeybo kala duwan oo bulshada loogu wacyigeli kara ayaa jirta. Marka maxay idinla tahay ka culimo ahaan inaad doorkiina uu yahay arrimaha noocan oo kale ama cudurrada noocan oo kale bulsho Soomaaliyeed oo muslimiin ah marka uu soo wajaho? Shaqaale.
Su-aasha weydiisa.
Shaqaale adi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa. Marka labaad Ilaahay waxaan kaga baryayaa dhammaan dadka muslimiinta ah Ilaahay inuu ka caafimaadiyo cudurkan khatarta ah oo wiilkaas Soomaaliga ah oo dhalinyarada la sheegay uu ka ugu horeeyo, iyo inta muslimka oo xanuunsan oo dhan, guud ahaan inuu caalamka o dhan ka dulqaado cudurkan khatarta ah. Runtii Sheekh Khayr Alaasi ayaa faahfaahiyey asbaabaha iyo xikmadaha ku jira. Mid su-aal kama taagno oo culamada diinta Islaamka waxay ka hadashaa wax kasta. Marka koonkan ayaa loogu talagalay in lagu daadiyo wax kastoo ka dhacaya oo khayr iyo shar ahna Ilaahay waa kasii hadlay. Marka cid maxaan ku irahdaa dhihi karta culammadu inay ka hadlaan ma aha waxaas, oo diintu inay ka hadasha maaha arrimahaas, maba jirtaba. Qof aan muslim ahayn waa dhici kartaa dee maba rumaysno diinta, sugama ka hadli karaba. Qof muslimana waa ogyahay in diintan koonkan loogu talagalay oo manhajka Ilahay ugu talagalay ay tahay. Marka taas su-aal kama taagna. Asbaabaha iyo xikmadaha sheikhu sheegay unbaan waxay dul maray aniguna insha Allah inta uu ka yiri baan runtii kafay ah, laakiin haddana waa iska diintu waa iska waasaxo, meelo kale jawaanib kalena waa laga fiiriyaa. Waxyaabaha kamid a oo cudurrada noocan oo kaleeta, virus corona keliya ma ahane, guud ahaanba cudurrada khatarta ah oo dhan inta badan waxyaabaha ay diintu ay noo sheegtay ee ay ku fidaan ama keena waxaa kamid a kow, Ilaahay subxaana wa tacaala in laga jeesto oo laga leexdo. Sheikuna waa sheegay oo alicraad can iddiin iyo diinta Ilaahay oo laga weeciyo waddadii dadkan in loogu talagalay in lagu hago oo lagu hagaajiyo, lagu islaaxiyo. Markii laga leexdo waxaa soo degaya cudurro. Mathalan akhlaaq xumada hadday fido kale, si zinadoo kaleeto. Zinadu markay fido, waxuu noo sheegay nabigu sal ly slam iyo dhaqan xumada in cudurro dadka hore aysan qabi jirin dadkaas aabayaashood iyo awayaashood in dhexdooda lagu fidiyo. Amraadun ila intashara yani wabaaun ama amraadun lam takun fi aslaafihim. Marka waa hadda cudurradan coronavirus lama aqaan jirin. Marka waxay ka dhalanaysaa jeesashada Alle laga jeestay diinta Ilaahay ama lagu tuntay. Waxaa kaloo kamid a in dadka la dhibo. Hadda China ka bilaabato. China waxaan ognaha muslimiinta aad u dhibaayeen xaddhaaf ma dhicin qarniyadii lasoo maray. Marka laga soo tago maxaakim taftiish oo Spain wixii laga sameeyey muddo dheer ka hor, qarnigii 15aad iyo kasii hor, iyo waxyaabihii Balshafiyiintu ay samayn jireen, shuuciyaddii oo Itixaad Sovieti ka dhisantay oo dadka la iska leynaya majaazirteed. Marka laga soo tago, China waxay ahaaday meesha hadda qarnigii 20aad iyo 21aad ugu xuna muslimiinta lagu cadaabo, ilaa masaajida laga xiray, ilaa sidaata loo garaacayo YouTubeyada wax yar oo weliba dowladda shuuciga oo iclaamku aad loo ilaaliyo, inta yaree soo gudubtay ay aad u yar tahay, haddana waxaad aragtay ay ka dhacayo dadka lagu dhibaayo. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa marka Ilaahay karbaashkiisu marka inuu ahaa inuu yimaado, waana yimid. China waa ku dhacay. Waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala noo sheegay waxaa ka mid a in ay kasoo laabtaan xumaanta in loo cadaabayo dadka marka qaarkood. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri, Ilahay wuxuu yihi subxana wa taala: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacd aladi camiluu lacallahum yarjicuun.
Bima kasabat.
Marka waxyaabihii ay kasbadeen waxaa kamid ah dadka inay cadaabeen oo ay dhibeen oo ay islaamka aad ula dagaalameen, masaajidda xireen, lacallahum yarjicuun. Rujuucii lagama helin. Waa rujuuca waxaa ugu horey Ilahay inay rumeeyaan. Waa mulxidiin Ilahay inkas waa waddanka kaliya dowlad maanta adduunka jirta oo Ilaahay ma jiro dadku ay qabaan, marka laga reebo intaa yara muslimiinta ah, dadkan ku khasbaysa weliba ilxaadka, waa dowlad kale adduunka jirta. Xataa Ruushka saas oo ahaan jira, hadda waa ka tegey, kristankoodii iyo muslimkoodii u kala laabteen meelihii ay iyagu rumaysnaayeen. Marka lacallahum yarjicuuna hadda wax yar ay kasoo laabteen oo in aad u yar ah runtii oon macno aan lahayn marka loo fiiriyo wixii laga rabay oo ah inay Ilahay rumeeyaan. Waxay usoo laabteen inay muslimiintii masaajidda inuu ictiraafo madaxweynahooda uu dhex istaago masaajidka ugu weynaa oo uu yidhaha muslimiinta nacafiya waa idin dhibnay, nacafiya u duceeya China, soo masaajid dhex taagan oo muslimiintiina markaas ay u duceeyeen dadkii. Waxyaabaha cajiibka ahayo Ilahay dadka tuso waxaa ka mid a dadkii cudurka haayey oo wejigu u wada xiran yahay iyo muslimiinta wejigu u wada furan yahay oo isla jooga, oo muslimiintu aysan baqayn Ilahay baryaayaan, hal qofoo musliman uusan ku dhicin ilaa hadda China jooga oo aan lasoo warin. Taana waa waxyaabaha mucjizada Ilahay dadka tusay wey. Marka waxaan rajaynaynaa hadda sida la leeyahay ilaa dad aad u badan oo China saa islaamay baa la yidhi, oo arrintan ku islaamay oo ogaaday islaamkan inuu xaq yahay. Marka lacallahum yarjicuuna, lacala Ilaahay tii uu yidhi qayb ka mid inay tahay baan rajaynaynaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan inay China Ilahay usoo laabato oo Ilahay waxdanidiisa ay qarto. Waxaa ka mid ah asbaabaha uu ku yimaado nadaafadda markii laga tago, oo nadaafad xumadu waxay saacidaa cudurrada jaraathiimta oo weliba gudgudba inay aada u socdaan. Waxaana la ogyahay in nadaafad xumo badan ay jirtay oo cudurkan hadda dhakhaatiirtii waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid ah in xayawaanaadkii Wasaqda ahaay oo sunta ay ku jirtay inay cuneen jaynaasku oo cudurka sida ewel ba iyagu xambaarsanaa, cudurka dadka u gudbay. Markaas waa daraasada dabiga ah, waana wax diinta inoo sheegtay. Alla subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu noogu sheegay in nabigiisa Maxamed sal allau alayh wasalam uu usoo diray inuu dayibaadka xalaal dadka uu baro, inay dayibaadka ay cunaan ay xalaal yihiin. Allana qur-aanku yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaat, dayibaadka cuna, wayuxilu lahum ayibaat wayuxarim calayhim alkhabaa'ith. Marka khabaa'ithtii la xarimay oo jaynana iyo masaska iyo abeesooyinka iyo balaayadoo dhan iyo barambarooyinka iyo qashinka o dhan iska cunayaan oo lagu tusaayo meel walba iyagoo cunaaya. Gaaladii kiristanka reer galbeedka ahina ay iska cunaayaan doofaarkii oo Ilahay qur-aankiis ku xarimo khabiis ah. In yani Allah yuri subxana wa tacaala: "Inama xarama calaykum almaytata waddama wa laxma alkhinziir." Laxma alkhinziir, hilibka doofaarka, dhiigga xinjirka ah iyo wax baktiyey oo birta aan lala helin ayuu lamid yahay ama kasi xun yahayba. Marka waxyaabahaasuna asbaab waxyaabaha Alla uu xarimay oo cudurrada faafa ay ka dhashaan khatarta ayay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah oo aada u muhiim ah in sida sheikhu noo sheegay runtii muslimiintana ay darsi u noqdo inay sabraan oo ay ku sabraan oo ay ajir helaan. Qaarkood hadday ku dhintaan xataa shuhado waaye. Oo cudurrada noocan oo kaleeto, daacuunka iyo ku jaraasiimta khatarta ah oo safka ah, saf loogu leedo, dadka ku dhintaa waa shuhadaa weye. Caloosha iyo wixii lamid ay u dhintay cudurrada noocan dilaaga ah. Gaaladuna hadday waatan sheegno waa inay soo laabtaan oo dersi ay u noqoto. Waxaa kaleeto lagu daraa culamadu ka mida ay ku daraan in dadka muslimiinta ah la tusiyo qudrada Ilaahay iyo gaaladaba, sheikuna waatuu sheegay. Marka guud ahaan arrimahaasaa ka mid a in maaragtay asbaabaha iyo xikmadaha ku jira oo ku yimaado cudurkan.
Waad mahadsantahay, Sheekh Cali Wajiis. Aan usoo laabto guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Dad fara badan oona daawanaya ayaa waxay aaminsan yihiin in cudurkan iyo weliba cudurro kale oo ka duwan oo ka horreeyay laftirkooda badanaa uu yahay mid lagu imtixaanayo wadamada aan diinta Islaamka aaminsanayn oo gaaladu u badan. Taa laftirkeedana beddelkeeda ay dhacdo, ay muuqato in caabuqa laftirkiisa uu sii faafayo oo wadamo fara badan oo Islaam xitaa uu gaarayo. Ka culamo ahaan, aragtida noocaasi dadka qaba maxaad ku qancinaysaan?
Runtii horta waa noo horeysay yani warka ah maarata adduunka guud ahaan waxa jooga, ama muslim ha noqdeen ama gaala ha noqdeen, kulligood waa taxta alibtilaa bay ku jiraan. Marka maaragtay adduunka dhibaatadiisa cid laga saamaxay ama cid maxaanku laga fasaxay ma ay jiraan. Nabigu sal allau alayh wasalam wuxuu noo sheegayaa ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, ambiyada iyo dadka wanaagsan oo ku xiga ayaa yani ugu imtixaan culus xagga mas-uuliyadda iyo xagga dhibaatooyinka ay la kulmahayaan. Looma jeedo cuduro xun looma jeedo, lakin waxaa loo jeedaa qofku maaragtay adduunkan uu kifaax iyo dadaal iyo sabr iyo la kulmo, maaragtay taa iska caadi weeyaan. Marka cudurkaani guud ahaan yani cudurradoo dhan dadka maaragtay waxaa ku dhacay adduunka asbaab bay leeyihiin. Marka de qofka gaalka iyo qofka xunna cuquubay u tahay, qofka muslimka ahna kafaaray u tahay, dembi dhaafay u tahay iyo darajay u tahay, inuu shukriya looga baahan yahay. Marka maxaan ku rahaa, waa shay caama, waa sida faqriga oo kale. Muslim faqiiraa jira, gaal faqiiraa jira, muslim qani ah jira, maarata qaal maxaan ku rahaa qani ah jira, wahaakada. Mid caafimaad qabaa jira, mid jiran baa jira. Marka cuduradan waxyaalahani waxyaala maaragta badanaa maxaan ku rahaa la oran karo maaragtay gaalo ay ku gaar yihiin ma ay aha, waa iska caam weeye oo hadda ay muuqataa ha loo kala bato sida maarata runtii hadda sheekh uu sheegayay waddamada qaarkood dhib weyn baa ka dhacay oo maarata runtii aada loola yaabay. Maxaa muslimiintana maaragtay sidii adigu waxyaala yar baa la sheegaya, laakiin siday noqotoba guud ahaan ama cudurkaa ha noqoto ama mid kale ha noqotee, waxaa weeye maarata cudur imtixaanka iyo adduunka dhibaatadiisa cid laga saamaxay ma ay jirto. Laakiin sida loo qaabilahayo iyo sida loola tacaamulahayo iyo sida looga jawaabahayo iyo aathaarta iyo saameyn ka dhalanaysa baa kala gedisan. Qofka muslimka wuu maaragtay wuu sabrayaa, markaasuu ajri helayaa, markaasuu ma Ilahi subxana watacaala u noqonaya, markaasuu nicmada haystuu fahmahayaa. Soo garamaysid, dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay maaragtay kasii qaadaan qooq, kasii qaadaan iyo kibir iyo maaragtay jees jees iyo maalayacan iyo baadhici kale kasii qaadaanba. Marka waxaa weeya waa yani waa musiibo iska caama weeyaan. Ilahi subxaana watacaalana dadka maarata muslimiinta iyo guud ahaan dadka maarata caalamkaba Allah ka koriyo, maarata dadkana Allah ka dhigo kuwii usoo noqda oo ka faa'iideysta casharada iyo duruus ayna barayso maarata musiibada hadda maanta
Cali Wajiis, adna maxaa ku daraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay Cabaas. Sida horta sheeqaa faahfaahiyey, laakiin anigu waxaan qabaa aragtida qabtaan ku jiraa dadka qaba inay cudurradan karbaash Ilaahay oo gaalada ama cadowgiisa ugu talagala ay yihiin, laakiin dadka muslimiintana qayb kamida uun ay soo gaarayso, laakiin asalka inuu yahay dagaal Ilaahay, jundi junuud Ilaahay oo adeegsaday, sida Sheekh Umar u sheegaan ku raacsanahay, oo Ilaahay ugu talagalay inuu ku karbaasho nimankan diinta Ilaahay la dirirsanay cadowga ah. Adiladina waa sheegaya, waxbaan ka sheegaya. Horta marka ugu horeysa waxaan ognahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uusan cadaabkiisa ku dedejin dhaalimiinta, laakiin waxaa la yidhaha in Allaha yuhmil walaa yuhmil, yumhil walaa yuhmil. Ilaahay yumhil walaa yuhmil, wuu sugaa laakiin ma ilaabo oo cadowgiisa waa qabtaa. Aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: inna min almujrimiina muntaqimuun. Mujrimiinta kuwa dembiyada waaweyn leh waa ka argoosanaynaa ayuu leeyahay Alle subxana wa tacala, weliba inaa uu ku ta'kiidinaya. Waxaa kaloo aayad kale ku leeyahay: wakadalika ida akhada akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaas markuu ka soo sheekeeyey ayuu yidhi sidaas ayuu Ilaahay yahay markuu magaalooyin dulmi ku caan baxay iyo xadgudub au qabanayo, qabashadiisuna aad bay adag tahay. Marka markaad fiiriso cudurkan virus maaragtay corona ama maaragtay hadda khatarta ah, caabuqan cusub, saddexda magaalo oo uu ka fiday oo weliba si deg dega uu hal mar ka wada dhaqaaqay waxa weeye waa saddexda magaalo oo dulmiga dagaalka Ilaahay ugu waaweyn waayo. Marka si camaliya looga hadlayo iyadoon caatifa iyo ahayn, China waa dalka keliya daadsan sheegnay ilxaad Allah ma jiro, laa ilaaha walxayaatu maada jooga, oo Ilaahay wujuudkiisa waa inkirsanba. Yani 1.5 bilyan dad ku dhow oo yani intooda badan 95% ka badan ilxaad ay aaminsan yihiin. Dagaal caadi ma ahan, waa meesha ugu daran marka Ilahay laga dirirsan yahay waa adduunka. Ahlu kitaab ma aha, waxay barayaan lama cuni karo, gabdhahooda lama guursan karo, waa dad ka baxsan, ka dhacsan, yani bani aadamnida xataa ka baxsan. Taa marka iyagoo saasa ayay haddana waxay ku darsadeen wax kastoo khabiisa inay cunaan, oo qof cunaysa yuhuud iyo nasaara aysan cunayn iyo muslimiin iskaba dhaafba, waa baarahaas ay ka mid yihiin zawaaxifta iyo abeesooyinka iyo waa aragtay xataa yutuubaday ku jiraan iyagoo masasta iska rogaaya. Marka waxyaabahaas marka ee dhaqan xumada ah, khabaa'idka khubsiga ay ku tarax tageen, ilxaadka dhinac kale ay ku tarax tageen, waxay keenaysaa marka cuquubada in karbaash lagu dhifto. Taas horta waa mid. Caasimadda labaadna waa Roma, magaaladaas Roma oo asalkana saldhigga u ah Vaticankuna uu degan yahay Talyaaniga, oo dowladda labaad oo dhibaatada ugu badan hadda ku dhacaysa ah. Waa meeshii dagaalkii saliibiga ahaayo muslimiinta lagu gumaado, lagu laayo, laga soo aawili jiray, laga fatoo jiray, wadaadadina u fadhiyaan. Waa meeshii ugu horreysay caqiidadii tafliidka oo Ilaahay saddex u saddexeeyaa iyo Ilaahay waxbuu dhalay iyo laga rumaysan yahay wey. Oo inta badan caqiidada labaad ee adduunka ugu badan maanta waa iyage, oo markii laga soo tago shuuciyadda iyagaa ku xige ay dadka u iftoonayaan oo boobkii weynaayay leeyihiin Ilaahay booskiisuu joogaa, isagaa dadka dib ugu dhaafayo, waxaas fidinayo uu fadhiyo wey. Marka intaasoo delqaaf iyo dulmi oo Ilaahay intaas uu dul qaadanayay inuu karbaash ku dhifanayo gariib ma aha. Marka qur'aanka la fiiriyo daahirkiisa, ayadana waa darsiga meesha labaad oo ku dhacay wey. Qolada saddexaad waa Iiraan wey, waa Alqum, meesha xawsat alcilmiya nimankeeda la baxay ay fadhiyaan. Waa meesha galab iyo subax sida Abubakar iyo sida Cumar laga lacnadayo wey. Afdalu khalqi illaahi bacda nabiyiha, ummaddan waxaa ugu fadli badan bacda nabiyiha labadaasaa ugu fadli badan, Abubakar iyo Cumar radi allahu canhuma. Islaamkan iyagaana soo gaarsiiyey. Saxaabadii intooda badan labadii gabdhood ay dhaleen labadaas sayidna waa lacnadayaan, oo ummahaat almuminiin ah, umuna Caaisha wa umuna Xafsa. Markaasaa tawxiidka sheegooda islaamka ay ku soo galaan waxaa ka mid ah in Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafsa ay ahlunaar yihiin, ay gaalo yihiin, ayuu qofku ashadu leeyahay markuu soo galaya diintooda faasidka ah. Halkaasna Ilaahay cudurka waa dhigay oo ka qarxiyey. Markaasaa maanta baarlamanteerigoodii iyo jeneraaladoodii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo Vaticankii u fadhiyey, Vatican safiirkoodii iyo kulli waa kuwa ku socday, in badan oo ka mid la jiifaan, qaarna u dhinteen. Marka saddexda xarumoodoo marka Ilaahay lagala dagaalamo, dagaal cad diinta lagula dagaalamo, waa saddexdaas meelood wey. Saddexdaasna si gaara ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ugu dhiftay karbaasha. Waxaa soo haray dadka muslimiinta ah. Muslimiinta ilaa hadda uu ku dhacay waa un labo: inay dad sida Khaliijka oo kaleeto iyo Ciraaq iyo Lubnaan iyo maaragtay waddamadan Khaliijka, Kuwait iyo Baxrain iyo dad shiicadaas ka soo qaaday iyo Sacuudiga in badan oo ka mid ah, dad inta tega meeshaas Alqumi iyo iyagoo jooga Iiraan jooga oo cudurka ku faafay oo lagu soo daadgureeyo Khaliijka keenay, inta badan Carabta kuwaas waaye. Iyo in China iyo Yurub iyo tagtay oo ka soo qaaday, sida wiilkeenan oo China ka yimid la yidhi, Oo asaguna taasna Ilahay waa noo sheegayo, cudurku meel hadduu ka dilaaco meelaha kale waa u gudbaya. Qaala Allahu tacala, Alla wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka dhowrsada fidno kuwa dhaalimiinta kale aan ku koobnahay hadday dhacdo, kuwa dhaalimiinta kale ku koobnahay waa gudbaysaa. Marka inkastoo kuwa dadka muslimiinta lagula hadlaayay oo dhaalimiinta muslimiinta ah inay kuwa kala qabtaan laga doonayo, laakiin haddana gaaladu dulmi hadday sameeyaan, dulmigooda cuqubada ka dhalata muslimiinta waa soo gaaraysa, waa la isku dhex jiraa, waa la isdhex joogaa. Marka guud ahaan musiibadan, cuquubadan waxay waa karbaash rabbaani ah oo gaaladaas waaweyn ee kufriga noocyadiisa ugu sii xun iyo xadgudubka asxaabta lagu sameynayo dad Islaam la sheeganayo oo shiicadu ay ku tarax tagtay itnaa cashariyadaasu oo labadii sayda ugu qiimaha badneed muslimiinta bacda annabi sala allahu alay wasalam ay gaalaysiinayaan oo ay caayayaan leylan wa nahaaran. Arrimahaas arrimo ma ahan maaragtay arrina Ilahay agtiisa maaragtay yani ma ahan iska arrimo fudud ma aha arrimahaas. Marka waxaan aaminsannahay saddexdaas caasimadood, iyadoo adduunkoona cawaasibtu ay badan tahay, waxaa karbaash gaarkaa loogu dhuftay waa saddexda meeloodoo kufriga iyo dulmiga iyo diin dagaalkeeda laga abaabulo weeye uguna waaweyn. Ama muslimiinta waa kusoo fidayaa. Waxaad garanaysaa shiicada hal masjidoo sunnaa ma jiro dalkaa dadka weynka badan oo nin sunniya ka dushiyo ama khudba ka akrin karo, ama saxaabada sida Abubakar, sida Cumar raal ahaa, yani khulafaa urashidiin alarbaca, sida Cali marka laga reebo saddexda kaleeto gaali u yaqaaniin raal radia allahu canhu laga dhihi kara ma jiro meeshaas. Marka cuquuba hori mayso. Marka Jenada waa sheegnay, Vaticanka iyo Romna waa sheegnay, iyo masdar saliibiya oo saliibka yaallo. Marka saddexdaas meelood ayaan isleeyahay dhibaatadii Ilaahay uu maarata karbaashka uu ka dhigtay baa inta kaleeto Christian iyo Muslim iyo adduun kale usoo gudgudbo fanfaniina kasoo gaaray, laakiin halkaas asal ah meesha waana ku dhacay darbada waa ku dhacday. Waxaana waajib ku inay kasoo laabtaan. Waxay uga soo laaban karaan jayna waa inay tawxiidka Ilahay usoo laabato oo laa ilaha ila Allah ay ku darto. Laa ilaha illa, laa ilaha joogaana waa inay ila Allah ay yidhaaheen, Allah ay qiraan jiritaankiisa. Vatican iyo saliibka meesha yaalna oo Ilaahay keyrkiisa iyo ibnullahi iyo Ciisa Ilaahay wiilkiisa iyo waxaas sheekadaasna inay joojiyaan, Ilaahay subxana wa tacala ay qiraan, Nabi Maxamed ay rumeeyaan weye. Nimankan shiicadana waa inay Sida Abubakar, Sid Cumar iyo Sid Cusmaan oo gaalo u yaqaaneen inay muslimiin yihiin ay ictiraafaan wey. Muslimiinta sunnada cadaabka ku hayan cadaabka ay ka dhaafaan. Yani hadday dayn diidaanna xataa virus corona hadduu gudbo kuwa kalaasay dhiman, Ilahay ma daynayo subxana wa tacaala. Nacam.
Aad baan umahadsantahay Sheekh Cali Wajiis. Aan usoo noqdo Sheekh Bashiir Salaad, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Inagoo ka duuleyna aragtida islaamka uu ka aaminsan yahay xilliyada noocan oo kale dhibaatooyinka marka ay soo wajahayso bulsho Soomaaliyeed oo weliba muslimiin u badan amaba ah 100%, sida ay caddaysay kiiskii koowaad wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la caddeeyey in laga helay qof ka tirsan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo qaba caabuqan viruska ah ee la yihahdo corona. Annagoo ka eegeyna diin ahaan, sidee kula tahay in qofkaasi loola tacaali karo ama loogu niyad dhisi karo ama loogu wacyigeli karo arrinta noocaas oo kale inay tahay ibtilo isaga ku kooban, bulshadeedii kale aanu gaarinna lagu qancin karaa?
Waa su-aal fiican. Horta marka hore runtii dowladda iyo xukuumadda iyo wasiiradda iyo wasaaraddu iyo guud ahaanba mas-uuliyiintu inay labalaabaan dadaalkooda horta waa soo jeedinaynaa, oo ay maaragtay ay dadaalaan oo dadka aada maxaan ku rahaa loo dalka la waardiyeeyo. Runtii waa loo baahan yahay, waxaa soo gelay iyo dhammaan maaragtay. Marka midda horta waa taageeraynaa. Tan kale waxaa weye hadda qofka muslimka marka horeba waxaana horta inay yihiin qada ilaahi, qadar ilaahi waa loo baahan yahay horta qof inuu rumeeyo. Marka dee qofka walaalkeena waa duceynaynaa, Ilahi subxana watacaala ka shaafiyo maarata qof muslima. Waxaanu dee maarata qadarta ilaahay inay yihiin horta waa inuu aaminaa, waa mid. Tan kale waxaa weeye wixii daawaa oo la heli karo in maarata uu isticmaalo, si xadiidkii maxaan ku noo soo hormaray inuu asagu lahaa maaragtay cudur kasta daawo ayuu leeyahay. Saddexaad waxaa weeye in dadku ay aaminaan waxaan waxa Ilaahay subxana watacaala uu keenay weeye, waxa qofka asagoo ku dambaabay ama qofka asagoo raadsaday ma uu aha. Marka qofkaa dee yani uu ku dhacayo oo Soomaaliga oo muslimka ah in lagu ceebeeyo ama lagu cambaareeyo ama lagu dacaayadeeyo ama lagu arko inay yihiin waxa maxaan ku rahaa maaragtay nusqaana, shay saxa maaha. Soomaalida maaragtay Soomaalidu waa reer miyi, dad yaqaana maaragtay sida qofka jiran mathalan maxaan ku loogu niyadiso ma aha. Marka runtii waxaa weye waa in la fahma waxaani waa shay iska caadi ah, waa cudur caadi oo maarata yani la yaqaano asbaabtiisa weeye. Qofkan dembi kuma uu laha oo hadda ma uusan raadsan asagu, maxaan ku rahaa. Marka in lagu ceebeeyo, lagu cambaareeyo oo qofkii maaragtay dhib lagu gaarsiiyo macnawiyaadkiisa sax ma ay aha.
In guud ahaan dee maxaan ku rahaa laga dadaalo inuusan fidina waa loo baahan yahay insha Allah. Oo imaan doonaa oo diinteenu sideena amartay oo ah in maxaan ku lahaa maaragtay la iskala ilaasho oo dadka caafimaadka qabay kuwa caafimaadka qabin maxaan ku rahaa laka ilaaliyo suusan u fidin waa loo baahan yahay. Marka qofka qabaan waxaa ku dhacay qadarta Ilahi wey subxana watacaala weye inuu u sabro, ajar buu ka helayaa si sheikhu noo sheegay insha Allahu tacaala. Maaragtay runtii waa kafaaratu dunuub weeye. Marka dadkuna aragtida ku eegahayaana inay ahaato aragti caafimaad qabta oo qofka maxaa loo turayo, qofka loo naxayo, qofka loo duceynayo, qofka maaragtay la garab istaagaya loo baahan yahay. Laakiin qofka in la dareensiiyo inuu qof liita yahay, inuu qof xun yahay, inuu qof takooran yahay, inuu qof maxaan ku rahaa maaragtay macnaa najaasa oo kale uu yahay ma uu ah. Runtii taasa intaas anigu aan oran lahaa mawduucaas.
Sheekh Cali Wajiis, adna maxaad ku darsanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan leeyahay insha Allah wiilkaas yaro Soomaaliga horta waa ka caafimaada, yaan qalaq iyo naxdin iyo culays la isgelinin. Soomaaliya waa dalkii qur-aanka waaye, waa dal caafimaad badan, waa dal hawadeeda xataa ay fresh tahay, culus, nadiif tahay, qorax kulolo fiicanna maarsna waa la joogaa. Marka wiilkaas anigu waxaan leeyahay horta waxaa haddii taladu gacantida ku jiri lahayd qol yar oo 4 mitir iyo guri yar yaan ugu cariirin oo hawada ka xirin. Ninkaasna waxaan qabaa beri ka bilaaba inta la kaxeeyo baadiyaha la geeyo, geela wax ka raaco oo caano geelo freshana ha cabo, qurbac yaroo geelna ha loo qalo, ha lagu dhameeyo, geelna ha raaco. Insha Allah wuxuu soo noqonayaa 2 isbuuc kabacdi isagoo suntuna ka baxday, nadiifna oo caafimaad qaba. Marka qalaqa iyo cabsida badanna ha la iska daayo, hawadaas freshka oo nadiifkaana hala geeyo. Haddii anigu aan aqaan waa soo ziyaaran lahaa runtii, oo rusna kusoo akri lahaa meeshuu jooga haddii la geyn lahaa. Wax cabsiyana male insha Allah, mana ka gudbaayo cudurkaas. Sida Sheekh Bashiir Usheer khayr alla siiya ayaan aad u taageersanahay. Yaan la takoorin, yaan cuqdad la gelinin, qur-aan hala saaro, halaga soo saaro guriga uu joogo, hala diro reerkiisa kaxeeyaano, hala geeyo baadiyahan Raagaceelo, geelan daaqaayo meesha la yidhaha Qoor Dheere hala geeyo, hala soo joogo, hala hal bil keliya ka hor waa soo baaba'a, waa kasoo dhamaanaya insha Allah, sunta waa ka baxaysaa. Waxaadna ogaataa ma ahan cudurkaan cudur waa khatar waa yahay, laakiin dilaa ma ahan sida cuduradii hore H1N1 iyo influenza khanaasiir iyo kuwii lagu leeday oo 50-ka milyan u dhimatay adduunyada kale ma aha. Waxaa la sheegaa 2%, 3% dhimanaya. Dadka ku dhintana inta badan waa dadka saddex arrimood leh. Horta inay asal dadka la karbaasha ay yihiin oo gaaladii Ilaahay deelqaaf ku samaynaysa yihiin waa u badan yihiin. Waa ilaa hadda qof muslim oo dhimata aad u yaryihiin muslimiinta dhintay, weliba sunnada ah maba umalaynaya hal qof xataa inuu jiro umalayn maayo. Labo, dad Ilahay rumaysanay, Maxamed rumay sal alay wasalam, sida Abubakr, sida Cumar radiallahu canhu dhahayo jecel waayo, insha Allah ma u dhimanayaan. Midda labaadna waxa weeyaan dadka cuntada yani dabiiciga ah oo organiska yani asalka ah oo dabiici u baxda aan cunin oo waxa bugtaa cunana, waxa weye difaacaadka jirkooda aad u liitaa. Soomaaliduna noocaas ma aha. Ninkan dhalinyarada hadduu Jayna ayaan joogay, waa dhici kartaa inuu Jayna cunto xumo kula soo kulantay iyo qabowgii faraha badnaa iyo uu kula soo dhacay. Hadda kuleelkaas haddii baadiyahaas la geeyo, cuntada dabiiciga, caano geel iyo liin fara badan oo liin dhanaan iyo biyo badan oo xareeda oo cabo, insha Allah waa ka boodaya horta. Marka taasna geerida waxyaabaha gaalada ku badanaya waxaa kamid ah waxay cunaan oo dhan bog ah, wax yani maaragtay inta lagu daray chemicals iyo balaayo iyo yani hormonaadkooda iyo waxyaaba lagu abuuray ku dhashay oo isbuuc bariis ku baxay iyo baradho iyo yani liin burtuqaal lagu soo saaray isbuuc, waxaasi inta cuneen cudur sidaalay wada yihiin. Taasna Soomaalidu waa ka caafimaad qabtaa insha Allah, ma filaayo wiilkaasna ma u dhimanayo, waxna ku gaari maayaan. Midda saddexaadna waxa weeye oo aan sheegaynay nadaafadii gaaladu adigu liidataa. Annaga dadkeena muslimiinta shan jeer islaamka qofku markuu soo galaba soo qubaysaa laleeyahay, tawxiidkana qalbigaa looga dahiraa, jirkana biyaa looga dahiraa, kadibna isagoo saasuu nadiifa haddana soo weysaysa laleeyahay. Markaasaa wejigii iyo gacmihii iyo madaxii iyo lugihii kulli laga soo dhaqaa, maalintii shan jeer u dhaqaa. Hadday gaalidu waxay leeyihiin ha la iska dhaco gacmaha, annagoo gacmaha maalintii shan jeer aan dhaqnaa ka badan weliba, cunto haddaa cunayna waa soo dhaqanaa. Marka waxaa weeye dadkeenu nadaafaday ka abuuran yihiin, gaaladoo kale ma aha. Laakiin ayagoo cudursidayaal waayo, raashinkoodiyaa khabaa'is ay cunaayaan, waxay cunayaan isma nadiifiyaan, xataa ma cadaystaan. Annaga cadow afka noogu jira waa kufaana, jeebka noogu jira. Soomaalida waa dad asal ah. Marka waxaa weeye arrintaasu culays badan male, keliya uun waxaa weeye maaragtay in sida sheikhu sheegay, insha Allah sheekha nooga jawaabi doonee, in waxa la yihahda alxajr maarata sixi, alxijr sixi, in tacliimaadka islaamiga la maro oo dalka la ilaaliyo, dadka la ilaaliyo, dadka dhaqaaqaya la ilaaliyo. Isaga laftiisa mukhaalafuu sameeyo meesha uu joogo, hadduu iska joogi lahaa xataa inuu badbaadaya dhici karta. Laakiin sunnada waxay tahay, sheekha noo sheegi doona xadiidkaasi, marka qofka uu cudurrada noocan kala yimaadeen, qofka meeshuu joogo inuu ka taga ma aha, meel aan cudurkaas waxaa inuu tagana ma aanu geeyo. Marka xooga mukhaalafadaas isaguna de wuxuu is lahaa Meeshaan dalkaaga ma ahane, wax kastaa dhici kara, dalkaaga soo carar. Marka in la soo dhaweeyana waa lagu khasban yahay qof kastoo Soomaaliya oo yimaado dalkoodii waa dalkan. Laakiin insha Allah cabsiyeysan qabin. Waxaan ku adkeenaya, aada ugu adkeenaya shiiqa tawsiyadiisa eeday inaan niyadda laga dilin ninka dhalinyarada ah, inaan la karantiinin, yani raashinkiisa iyo wixiisa iyo qofku hadduu inta afka iska soo xirto, si gacmaha hata soo xirto, si nadiifa loogu khidmayn karaa. Sideedan waxaan qaaba hala kaxeeya ninkaas, laga wado magaaladan, geela hala raacsiiyo, geela ha tago, bil hala soo joogo, insha Allahu ha yimaado. Doctor Fawziya waxaan ugu bishaareynaa bacda shahr hadday baarto inaysan ugu tegeyn insha Allahu suntaas jirkiis ku jirta oo ay ka soo bixi doonto insha Allah.
Sheekh Cali Wajiis, aad baad u mahadsantahay. Waxaan filayaa muwaadinkaas Soomaaliyeed talooyinka aad u jeedisay inuu qaadan doono. Dhanka kalena jihooyinka ay quseyso wasaaradda caafimaadka, sida aad carabkaba ka dhawaajisay oo wasiir Doctor Fawziya Abikar ay hogaamineyso, in talooyinkaasi wax ku oolka ah aad hawada u marinayso adigoo ka faa'iideysanaya martigelinta uu ku martigeliyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijkiisa Sahan, ay qaadan doonto iyadana. Haddii aan u soo noqdo dhankii su'aalaha Sheekh Bashiir Axmed Salaad, sidoo kale isla maanta waxaa hakad la geliyey dhammaan duulimaadyadii dalka, diyaaradihii kala duwanaa ee imaan jiray, iyadoo issoo taraya khatarta uu leeyahay caabuqan coronavirus la yiraahdo. Sidaan la soconana bulshada Soomaaliyeed 80% haddaysanba ka yareen waxaa caqabad ku ah waxa la yidhaahdo qaadka, oo ka mid ah waxyaabaha maandooriyaasha ah, dhibaatada ugu badanna ay ku qabaan. Ma kula tahay inuu qeyb ka yahay laftirkiisa hakintan horta la joojiyey in faafitaankaas laftirkiisa caabuqaasi uu sii adkeyn karo, mise taa aragti ka duwan ayaad aaminsanta?
Waa su'aal fiican. Horta waan sugaynay, dadko dhan baa sugay runtii. In tallaabo la qaado baa la sugayay. Maxaa yeele caalamka o dhan dowlado maaragtay naga awood badan xagga caafimaadka iyo xagga teknolojiyada iyo xagga sayniska iyo maaragtay ayaa maxaan ku rahaa tillaabadaas qaaday. Runtii waa sugaynay tillaabada ah in maxaan ku rahaa dalka soo gelidiisa la hakiyo. Maxaa meelo badan buu ka jiraa adduunka, diyaarada meelo badan iska soo marahayo adduunkaas soo qaraafaya ayaa ku imaanaya. Marka runtii yani tillaabadaas waa soo dhaweynayna, waana filayn. Midda kale waxaa weeyaan runtii haddee waxaa imaan jiray sidaa sheegaysidba dad keliya ma ahayne, geed la yidhaha qaad baa jira oo runtii naloo keeni jiray oo ummadda dhib ku hayay oo la oran karo asagaaba korona kala ahaa ka horreeya midkan, oo maxaan ku rahaa burburin caafimaad, burburin dhaqaale, burburin qoys, intaas shay runtii isku lahaa.
oo ka horreeyaba cudurkan.
Hadda laakiin sida ka muuqata maxaan sheekha laga yaaba inuu insha Allah iga dambeeye, sida ka muuqata hadda asaga lama joojine, duulimaadkaa la joojiyey. Marka laakiin baabuurtaa keeni karta, dadkan dad falan weeye, waa dad waalan, xataa waa aragtay baabuurtooda ma istaagaan, maxaan ku rahaa ma hakadaan maarata bii'ada maarata wax kasta.
Way ka duwan yihiin bii'alada iyo gawaarida kale ahaan.
Marka waxaa weeye in la hubiyaa la rabaa in la joojiyo geedka asaga ah oo laga faa'iidaysto fursaddan, laga faa'iidaysto oo macnaha uusan soo gelin. Maxaa meeshu ka imaanaya waa dalkaas ka imaanaya, asal ahaana geed caafimaad qaba maba ahaba. Kuwa sameeya oo kuwa soo diraa oo soo maaragtay soo beera ama soo jara soo diraana dad caafimaad qababa maba ahaba, dadka u liita bulshada ayaa waxaan ka shaqeeya oo aan nadiifka ahayn. Ka runtii maaragtay in la hubiyaa loo baahanya. Tan kale waxaa weeye meeshu ka yimaada Kenya keliya ma aha, xagga Itoobiyana maxaan ku rahaa wuu ka imaan jiray. Bal hadda lafteeda waxaa laga yaabaa inay jaanis u arkaan baa laga yaabaa, ay u arkaanba maxaan ku rahaa inay kaalintii buxiyaan oo meeshii midkaasoo hadduu ka istaagay xaggaa laga soo laba kiilaya uu ka imaanaya. Marka in geedka la joojiyo, maxaa yeelay maxaan ku waxaa dadka jirkooda dila oo caafimaadkooda dila buu ka mid yahay geedkan. Marka ummaddii markii hore iska liidatay oo geedkan uu dishay, haddii xataa qofku ka dhaco maxaan ku rahaa waxay ku dhacaba qofka wuuba iska dhimanayaaba. Geedkan waxaa la yidhi maarata fayraska asaga ah siduu sheekhu sheegahayey, dadka u dhinta dadka markii horeba caafimaad ahaan liitay baa ka mid ah, dadka daqowshaha ah oo kale ama qof hore ahaan aan u jirna baa ka mid ah. Marka dadka haddii markii hore jirkooda u maaragtay iska liitay oo qaadkaanu maaragtay uu baaba'shay maaragtay ugu soo dugaalaya. Marka runtii tallaabada ayada ah in laga dhabeeyo horta soo jeedinayna kow in la dhammaystiro oo geedkaas ama gaari ha keeno ama diyaarad ha keentee horta la joojiya waa loo baahan yahay, dadka waa lagu joojiyo.
Dalkoo idil.
In xaggaas maarata Itoobiyana ayadan runtii laga xiro waa loo baahan yahay. Maxaa geedkani marka socdo bay wataa waddamada uu ka dilaacaan dee Kenya keliya maaha, Itoobiya waa ka jira, geedka waa lagu arkay viruska dariska bay ka mogtaha.
Waana waxay ka mid tahay waddamada deriska la ah Soomaaliya.
Marka waxaa weeye runtii geedka marka horeba sun buu ahaa markii horena, haddana dee geedkaas cudurkaas inuu wato ayaa iska muuqata. Marka runtii tilaabada ayada ah inay ahaato tilaabo laga dhabaynayo, aad maxaan ku loo fulinayo soo jeedinaynaa, oo ay ahaato meesha lagu gowrici lahaa geedka asaga ah. Waxaa ku baxa ee lacagta ku baxda Waxaa la yidhi maaragtay nin baa ka hadla shiikha, wuxuu yidhi miisaaniyadda dalka iyo miisaaniyadda qaadka, tan qaadkaaba badan ba la odhan karaa. Marka dad dal miisaaniyaddii iyo shaqaalihii iyo mushaarkii ummadda iyo wixii lagu shaqaynayay ay u dhow yihiin, yani yowmi ahaan ama ay ka badan yihiin waxaa qaadkada ku baxaa, dalka noocaas xaggee buu gaaraya? Runtii waxaa weeya marka horeba khalad bay nagu ahayd, waa nagu daahay runtii. Tilaabadan aad baan u sugeynay. Marka in laga dhabeeda rabaay tikeliisa ku ekaanin, tanna waa in la caam yeelaa oo xagga Kenya iyo xagga Etoobiya iyo xagga dhulka iyo xagga cirka kulli la joojiyo baa loo baahaya runtii.
Sheekh Cali Wajiis, adna maxaa ku daraysaa?
Sheekh Bashiir aada u faahfaahiyey, khayr Allah siiyo. Runtii go'aanka ay dowladdu qaadatay, waxaan ka hormarayaa midkan ah in duulimaadada la joojiyey. Duulimaadada la joojiyo go'aan sax ayuu ahaa, wala uu soo daahay runtii, soo daahay oo haddaba diyaarada noo keenta anaga ninkan dhalinyarada oo naga jiran, inkastoo dee wiilkeenan yahay oo Soomaaliya uu yahay. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa ka sugnaaday fi saxiix Albukhaari, Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu uu warinaayo oo uu yidhi: daacuun hadduu meel ka dhaco yaan la tegin, dadka joogana meeshaasna aysan ka bixin. Xadiidkaas Sayid Cumar radi allahu canhu isagoo safar ah iyo saxaaba badan oo la socota oo Shaam u socda, bilaad Shaam, ayaa jidka intay sii maraayana Abu Cubayda Camr bn Jaraax radi allahu canhu iyo rag kala socda istiqbaal oo markaa meesha xukumay iyagu Shaam hoggaan u ahaa ayaa ka hor yimid istiqbaal. Markaasi waxay u sheegeen meesha daacuun inuu ka jiro, meesha hal aan ka joogno iyo hala galo ayaa la isku khilaafay. Saxaabadii intooda badan waxay u sheegeen sida Cumar, maadaama rag waaweynaa dhan ay socdaan, in meesha laga joogo. Abu Cubayda oo asagu meesha xukumay aadna ugu hilowsanaa dadkiisu inay Sida Cumar arkaan amiir almuminiin, inkastoo dee saxaabada ugu waaweyn ka mid ah, 10-ka ugu waaweyn jannada ugu bisharay ka mid ahaa, oo la dhihi lahaa khaliifka shanaadu noqon lahaaba haddii uu noolaan lahaa, isaga ilaah oobsaday oo arrintaas uu ku dhintay. Marka ayaa wuxuu yidhi markuu arkay aada u jeclaa inuu raaco Sida Cumar in lagula talinayo in laga laabto Madiina lagu soo laabto, uu yidhi: anafiru min qadar illahi ya amiir almuminiin, qadarka ilahi baan ka cararaynaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah, qadar ilahi ka cararaynaa, qadarka ilahi inu cararaynaa buu yidhi, anagu meel kale uma bixin. Markaasuu yidhi: haddii aad lahaan lahayd, uu yidhi, laba waadi, laba tog oo maaragtay midna uu doog yahay midna uu qarax yahay, qalalan xoolana aad haystiyad, iyaad daajin lahayd buu yidhi, midka doogaad daajin lahayd buu yidhi. Saasoo kale waa yidhi, anaguna meesha caafimaadka qabtaan aadaynaa buu yidhi, meesha jirana waa iska dhaafaynaa buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf radi allahu canhu, saxaabigu weynaayo, markaa meel xoogoo ku mashquulsanay oo yimid baa marka yidhi: ya amiir almuminiin, xadiid ha mahaya nabiga ka sugnaaday sal allahu alayh wasalam. Markaasuu xadiidkan Bukhaari uu wariyey, Cabdullahi bin Cabaas uu sheegay. Marka runtii markaasuu isla go'aan gaara laga soo laabtay. Sidaas daraaddeed culammadu waxay isku darxsan yihiin dhammaantood haddii cudurrada noocan oo kaleeta ay meel ka dhacaan in markiiba la joojiyo, inaan meeshaas cid ka soo tagta aysan meel kala tegin oo cudurka uusan gaarin, dadka meelaha caafimaad qaban aysan inta baxaan meesha cudurka aysan aadin. Taa macnaheedu waxa weeye maanta waxaa lagu dhaqdhaaqa waa diyaarado. Waxay ahayd maalinta ugu horreysaba diyaarad kasta ee tagta meel cudurkaas uu ka jiro in dalka laga joojiyo. Waana go'aankan ay marka dambe qaateen, adduunka o dhan ay qaateen, inkastoo adduunyada oo dhan ay kulligood shalayta ka wada joogaan ay leeyihiin marka cudurkana soo galay kabacdi ayaan joojinay diyaaradii. Anagu hadda saasaan sameynay, waxaa adduunyada samayso kalaan sameynay, laakiin anagu waxaan uga duwannahay adduunyada kaleeto kadiisuu ku soo galay, anagu dee bil kabacdi ayuu runtiina soo galay. Marka dhib male. Hadda waxaa weeye waxay yidhaaheen carabtu: an ta'tiya khayru min an laa ta'tiya, an ta'tiya mutaakhiran, inaad gadaal un ka timaado waxay ka khayr badan tahay inaad imaanba. Marka in uun gadaal go'aanka laga qaato, walow ay ahayd mar hore go'aankaasoo kale la qaato, laakiin dhib male, waxay ka khayr badan tahay inaan laga qaadanba go'aan oo baylad dalku iska ahaado. Dowladda aad baan ugu mahad celinaynaa, madaxweynaha iyo ra'isul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre iyo xukuumadda, go'aankaas taariikhiga ay qaateen, waa ku mahadsan yihiin. Keliya waxaan ku adkaynaynaa sida sheikhu sheegay, viruska oo corona daawoba leeyahayba, waana dhici kartaa inuu haddaba Wuhan uu ka bilowda China, waa laga dabar gooyey, adduunkana waa ka sii dhamaanaya dhinaca China. Marka la yihahdo China hadda waxay dhakhaatiirtoodii iyo wixii khibrada ay lahayd Talyaani iyo Iran iyo la soo aaday, Maraykanna waa dowlad weyn oo malaynaya inuu yeelayo, laakiin kuwa soo bandhigta inay gacan ka siiso. Marka waa laga gudbi doonaa insha allahu cudurkan, khaasatan insha allah waddamadan kulul oo hadda ayagu iska deerka waa ka cayman doonaan. Laakiin khatarta ugu weyn diyaarada si loo joojiyey sax waaye go'aankaas, waana in wasiir Omar uu la socdaa goboladan ayna iska digin oo dalka oo dhan maaragtay, ama ha noqoto Somaliland ama ha noqoto, waa inuu shirkadaha caalamiga waa lala xisaabtami karaa, waa in la marsiiya shuruucda dawliga. Wasiirku aad buu u yaqaan shaqadaas.
Waana ka filan yahay meel kasta, waqooyi, koonfur, bari, waa in dhulka dhan laga ilaaliyaa Soomaaliya, leanna Soomaalida waa socotaa. Hal magaalaan ka xiraya waxba tiri maysa, diinta kale ka socoto. Waan rajaynaya inuu fulo. Waxaa kaloo hoosta aan ka xariiqayna annaga culamada haddaan aan ku adkaysanayna weliba, waxa weeyaan bahalkan jaadka la yidhaahdo, Maxamed Siyaad Barre Alla naxariisto, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo dowladda kacaanka, mar buu joojiyey isagoo la dagaalamayo, la jihaadayo, dembi shuruuc laga sameeyey oo qofkii lagu soo qabtay la xiraayo, ayaa tii rabbi isagoo ayuu dalka ka tegey. Waxaan rajeynaa Ilaahay taas ugu shafeecaba, u dembi dhaafaba, leannu akbar munkar waaye jaadka in dalkan loo fasaxo. Wuxuu soo galaya khabaa'idka, cudurrada dilaaga uu ka mid yahay. Wadamadii gaaladan alle rasuul rumaysnayn ayaa inta baaray ba waxay ogaadeen inuu jartooma yahay, cudur inuu yahay. Ingiriis iyo Maraykan iyo Yurub iyo wadamadaas ahlu kitaabka iyo kuwa ahlu kitaab ahayn iyo jeel xataa lama gey karo, meel la gey kara ma jirto. Kuwa shuuciya iyo kuwa kristana iyo yuhuud iyo kulli waa wada diideen. Way baareen, qalab iyo macmalay geliyeen, waxay ogaadeen inuu sun xambaarsan yahay. Sidee marka anagoo dal muslimiin ah dadkeena dadka uga fasaxaynaa? Yani macquul ma ah in dowladda Soomaaliya ay ogolaato inuu inta soo dego, sida sheikhu sheegay waad maqlaysay, malaayiin doolarna ay niman maarata hadday rabaan nagula diriraayo annaga xataa ay naga qaataan, haddana dadkeena lagu halakeeyo. Wuxuu baabi'inayaa akhlaaqda, wuxuu baabi'inayaa dhaqanka, xataa dishibliinka ciidamada waa ka baabi'iyaa. Ninku hadduu jaad cuno yahay laguma aamini karo aagga dagaalka. Hadduu jaadka u baahdo waa ka soo tegaa, ma joogi karaba. Dubaab baa la yidhaha ku kacaayo, isaga dhan waa dawaqmaya, waa ka soo tegaya. Waxaa la yidhahda marka saddex xaaladood ku jira: maruu jaadka u fadhiyo uusan aaga ku ilaalinayn, inuu jaadka raamsanayo, iyo markuu jaadka markuu ku fadhiisto uu seexdo hurdo oo la dhaca intaasu saacdo ku fadhiyay, iyo maruu jaadka ka maqan yaho haayo xeeraansan yahay oo wax u jeedaba aysan jirin ilaa uu ka helo. Marka saddexda xaaladood midna ka faa'idi maysa adiga. Walidaalika dowladda waxaa laga rabaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha uu ka yahay, qadcan shuruud la'aan inay jaadka dalka ka joojiso. Cudurdaarna ma helayaan haba yaraatee. Waxna oo naga soo gala annaga ma jiraan. Dhowr boqoloo kun oo dollar canshuura laga qaata in la fiiriyo maaha. Burburkaa nooga daran, diintuu baabi'iyey, akhlaaqduu baabi'iyey, amniguu baabi'iyey, qoysaskiyaa burburaya. Nin jaad cuna xaaskiisa uma qanacsana, waxa weeye waa la baaba'ayaa, meel uu ku ron yahay male. Marka waxa weeye in jaadka la joojiyo. Go'aanka maanta diyaarada lagu fadhiisiyey go'aanaan ahayn. Golaha wasiirada waxaan ka sugaynaa inay soo saaraan jaadka. In la yidhahdo diyaaradihii aba la joojiyo waa iska joogsanaa maaha. Jaadka waxaan rabnaa jaad ahaan in go'aan laga soo saaro, xeer, sida haddaba walaalkeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cawad iyo rag la joogaba ay soo jeediyeen, taladooda aad ugu mahadsan yihiin oo idaacadahan ka dhegeysanayna maanta. Waa in golaha wasiiraduna ilaa fulintiiga ah, madaxweynena uu marsuum, maxaan ku ihahdaa, maaragtay, wareegto qaran uu ku soo saaraa asaga dalka xukuma, in la joojiyo jaadkaas. Jaadkaas lacagta maanta Soomaaliya u shubto anagana lagu dilaya weliba maanta waa kuwa maanta dalkeena lagu baabi'inayo oo nalagu kicinayo, maxaan ku ihahda, wiilasheena qaarkood lagu hubeynayo. Marka waa in la joojiyo, waa in go'aan dowladda lagu joojiyo, waa in Maxamed Siyaad Barre Allahu naxariistay waddadu maro qiimaha badan in la maro, absolute in laga joojiyo dalka wey jaadkaas. Diintuna xaaraanay ka dhigaysaa. Allah subxaana wa tacaala muxaramaadka khabaa'idka u xarimo ka mid ugu horreeya asagu, wuxuuna albaabka u furay hadda dadka jaadwadayaasha. Haddana waxay ku dareen inay khamri keenaan, inay keenaan afyuun, inay keenaan, maxaan ku ihahdaa, marwaj, maarata, wax kasta oo marka la yihahdo isheeg manduuriyaal ah oo ah xashiish ya waxaasoo dhan maanta jaadka ilmihiisa la yidhaha. Waxa weye waa ciyaalkiisi isagoo la socdaan. Nin kastoo jaad cuna khamradana waa ku kabanaya, calaqana waa walaaqanaya, maxaan ku ihahda, xashiishkana waa cunaya. Waxuu ka naxaya male, wuxuu arkana waa dhacaya, weliba jidkana waa istaagaya. Marka jaadka waa in laka joojiya, waa khabiis. Ingiriis iyo Maraykan iyo German iyo Holland intay baareen ay ogaadeen inuu khabiis yahay, asay shuruuc ka sameeyeen qofka soo geli dalka waa xiraayaan. Annagoo muslima oo weliba dalkeena uu faqri yahay maanta oo u baahan lacagta gelaysa inaan maanta fiirsano, yaa lagu qancinayaa? Wiilka yaroo jaadka cunaya maa lagu qancinaya? Ila Ilaahay subxana wa tacala looga fogaanaya. Yaa ma dalkaa lagu baabi'inaya dhaqaalihiisa? Ma dowladaha jaadka soo dhoofinaya lagu qancinaya, lagu ixsaan lagu samaynaya? Ma garanayna cidda lagu qancinayo oo jaadkaas dalka inuu maanta uu halakeeyo lagu qancinayo. Marka waxaan rajaynaynaa in go'aan cad uu ka soo baxo golaha wasiirada oo ah jaadka labada dowladood diriska nala ah. Yeman wax baabi'iye jaad waayo. Yeman isdilaysa ad arkaysid, wax baabi'inayo qabyaalad iyo jaad meelay ku jiraan maba degtaba. Haddana qabyaaladii lagama guuri karo, jaadkii ayaa sii kicinaya dadka. Waxa wax lay jiray oo jabhadaha kiciya oo fidnada kiciya, dagaalada oogana jaadley waayo inta badan. Marka waxa weeye waa in go'aan dowladdu ay ka soo saartaa cad oo ah jaadka waa laga mamnuucay dalka. Diyaaradahaasaa la joojiyey oo coronavirus loo joojiyey kaliya kuma filan, oo ku joogsanaya dhulka ka soo gelaya. Diyaaradaha UN iyo balaayo iyo balaayo kale laga yaaba in soo raro, si dad badan la soo gelinaya, lacag fara badan lagu soo gelinaya, dadaa duudka soo qaadaya hadday rabaan. Waa xoolo shareed wey, lama celi karo. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay markuu nooga hadlaayay daraagiskaas jaadku ka mid yahay, Ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaam rijsun min camali shaydaani, waa qurun uu yidhi oo camalka shaydaan ka mid ah, ee fajtanibuhu lacalakum tuflixuun, ka fogaada si aad u liibaantaan. Markaasuu yidhi fiiri xikmadaha loo joojinayo, inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yuuqaca inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata walbagdaa, inuu cadaawad iyo caro iyo dagaal dhexdiina u rido. Muxuu ku ridayaa? Fi lkhamri walmaysiri, ya
Wayasudukum.
Yani khamradii aad cabayseen iyo maysirkii oo qamaarka ah oo aad isku nacaysiin marka xoolaha kala dhacdiin ayuu dhexdiina ku dhigaya. Marka khamrada wuxuu hormariyey akhawaadka o dhan baa soo gelaya, alkhamrtu akhawaatuha, jaadka ka mid a. Markaasuu yihi wayasudakum, wuxuuna idinkaga jeedin can dikri illahi, dikri ilahi, iyo wa can salaad. Nin jaadla ah oo jaad u fadhiyo salaad tukada ma jiro ama waa yarya, dikri ilahi iskaba dhaafba. Cadaawadda iyo baqdaawdana waa xaruntooda waayo, xataa baabuurtoodu baabuur dadka dilaysa oo dardaraysa oo baabuur shaydaan wey. Markaysa jaadka wax laga joojiya ma jiraan, waxay arkay ku qaadayaan dadka, maxaa yeelay sida uu shaydaankii baa ku raran. Marka waxaan ka rajeynaynaa dowladda inay ku dhiirato qaranka ugu khidmayso, ummadda amaanadeeda ay gudato. Nabi Maxamed booskiisa waxaa jooga madaxweynaha sal allahu alayh wasalam, xilka baa saaran. Nabigana waxaa loo soo diray wayuxilu lahum ayibaat, ayibaadka inuu dadka u xalilo, wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa, waxa khabaa'ista uu ka xarimo, uu kala dagaalamo. Booska isagaa jooga maanta. Waxaa laga rabaa marka inay go'aan ka soo saaraan jaadka jumlatan wa tafsiil ay ku joojinayaan, lacagtii jaadka lagu la gelin lahayna dadka in caafimaadka iyo waxbarashada la geliyo iyo qoysaska iyo baraaraha iyo bashbash barwaaqada la geliyo.
Sheekh Cali Wajiis, aad baad u mahadsan tahay. Aan u soo noqdo barnaamijka Sahan ayaad weli daawanaysaan daawadayaal oo ka imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed qeybihiisii dambe. Su-aashii ugu dambeysay ayaynu maraynaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Mujtamaca Soomaaliyeed oo qaar ka mid ah xitaa xilliganna daawanaya, annagoo ka duulayna halbeegna inoo ah maadaama bulshadeenu ay tahay 100% dad muslimiin ah, maxay kula tahay in shucuubta islaamka ay kaga hortagi karaan khatarada noocan oo kale ee soo noqnoqda ama xitaa qaarkood hore loo soo tijaabiyey? Ma inay qaataan talooyinka culimada dalkooda joogta mise inay qaataan talooyinka hay'adaha ku shaqada leh sida wasaaradaha caafimaadka iyo dowladaha kala duwan tawsiyaadka ama dardaaranka ay soo jeedinayaan, anagoo ka duulayna aragtida islaamka?
Waa su'aal fiican runtii, waa mahadsantaha. Runtii waxaa weeye maaragtay sidaan sheegnay wax kasta wax laga hortagay leeyihiin. Dee horta ka hortagna waa loo baahan yahay, daaweyna waa loo baahan yahay. Waxaana ka mid ah sida sheikhu uu sheegay in horta dadka caafimaadka qaba maarata la ilaaliyo oo dadka jiran aan maarata aan lagu dhex darin baa ka mid ah. Nabigu sal alay slam xadiis buu ku yidhi: laa yurid murid calaa musix. Qof xoolo jiran qabaa qof xoolo caafimaad qaba yuusan ceelka macnaha uusan la waraabsanin. Maxaa yeelay xataa xoolihii baa la kala ilaalinayaa. Marka haddii xoolaha u jiran yihiin in xoolo caafimaad qaba aa ku dartid lama ogola, maxaa yeelay dhib baa ka imaan kara. Tan kale waxaa weeye in la laazimo oo maarata lagu dhaqmo maaragtay maxaan ku rahaa waxyaalaha tacliimaadka ah oo ka imaan wasaaradda oo kale, maxaan ku rahaa maaragtay mas'uuliyiinta inoo sheegayaan oo ku aadan sida layska ilaalinaya maaragtay, ama ha ahaato nadaafadda ha ahaato, ama qofka oo maaragtay daawooyinka lagu talagalay qaata ha ahaato, ama qofka yani caafimaadkiisa ku dadaala ha ahaato, oo inuu maxaan ku rahaa ahaado qof wax nuxur la cunaya, waxyaalaha maaragta maandooriyaha quranka iska ilaalinaya baa ka mid ah. Waxaa kaloo de ka mid ah in maaragta waxaan waa cudur, waana imtixaan, waana dunuubteena ku timid, in markaa istikfaarta la badiyo. Waxyaalaha maaragtay dadka looga qaado cuqubada waxaa ka mid ah dadku inay maaragtay Ilahi subxana watacala si guud ahaaneed ugu noqdaan, si gaar ahaaneedna istikfaarta maaragta maxaan ku rahaa loo badiyo, Ilahi subxaana watacaala loo noqdo, loo toobad keeno, fawaaxishta iyo munkaraadkana la iska ilaaliyo, in yani gaar ahaan dhalinyaradeenna iyo maarata dadka la midkaana aan ka waardiyeyno inay maxaan ku rahaa ay noo soo jiidaan waxyaala cuquubo keeni kara oo ay maaragtay meelaha mathalan ay ka jiraan munkaraadku noocay noqotaba ha ahaato. Marka xataa mathalan qaadka la joojiyo iyo waxaas oo dhan waxay noqonaysaa nooc toobadkeena weeyaan, waa nooc daaweyn ah, waa nooc ay maarata inkaar munkar ah garamis bay noqonaysaa. Marka istikfaarta la badiyo, taacada la badiyo, Ilahi subxana watacaala oo loo noqdo, maaragtay cibaadada lagu dadaalo, munkaraadka oo la zuuliyo, Ilahi subxana watacaala loo noqdaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay munkaraadka lala jahrayo oo banaanka loola imaanaya cuqubada ayay maaragtay maxaan ku ay soo dedejinayaan. Marka diini ahaana in asbaab diini lala yimaado loo baahan yahay oo taqwadii iyo alla kabaqi iyo istikfaartii ah, asbaab maadi ah waa loo baahan yahay oo ah caafimaadka lagu dadaalo, nadaafadda lagu dadaalo, Tacliimaadka maaragta ka imaaneysa ee wasaaraddeena ka imaaneysa ama dowladda ka imaaneysana waa lagu talagalay in dadka maaragtay xariifka loogu yareeyana in sida loo qaato loo laazimo, ayadana maarata waa loo baahan yahay insha Allahu tacala.
Gabagabadii ayaanu soo gaarnay barnaamijka. Sheekh Cali Wajiis, adna maxaad ku daraysaa?
Inta sheekhu yidhi yaaba kafay ah runtii, khayr alla siiyo. Waxaan kaliya ku dar lahaa sidaas sheekh u sheega toobadaas iyo alla kacabsiga qayb ka mid a waxaa ah in waxyaabaha munkaraadka ah oo dalka hadda ku fidaaya, oo jaadka uga horeeyo, oo xashiishka ku xigo, oo khamrada iyo calaqu ay ku xigaan, oo aad u imaanayo, oo maalin walba dekadaha qaar, mar walba dekada waxaa lagu qabtaa khamro fara badan oo dibadda laga keeno, la gubo oo la jijibiyo, oo ku mahadsan yihiin maamulka dekadda, oo ku mahadsan yihiin, laakiin banaankana waa yaallaa. Waxaa beryahan aad noogu soo badanaya dhaqan xumada hoteelada. Waxaa lagu qabanayaa yani xaflado oo niike iyo qashin oo xataa akhlaaqda bani aadam ka baxsan oo aad u falxun, oo laga soo guuriyay waddamadan dariska oo Afrikaanka iyo waddamadii gaalada loo qaxay. Marka horta in deg deg loo sameeyo booliis aadaab oo maarata boliiska jananka walaalkeen Xajaar waa ka wada hadalnay, waana nin aad ugu xamaasadaysan. Sheekh Bashiir iyo aniga isaga iska war aragnay. Wasaaradda diinta, gobernatoraha gobolka Axmed Cumar Maxamed Maxamuud Maxamed Filish aad buu arrintaa isaguna ugu mashquulsan yahay. Wasiir wasaaradda diinta, awqaafta Sheekh Nuur, kulligood hay'adaha ku shaqada leh, wasiir Godax saakan wada hadlaynay. Dhaqan xumada dalka fidaysa aad maadaama wasaaradda waxbarashada madax ka yahay uga gubanaya, maxaa jiilkii dhalinyarada ahaayo la fasaadinaya isagaa madax u ah oo waxbaranayay. Marka arrintaas in akhlaaq xumada dalka laga zuuliyo, jaadkana la joojiyo. Inta jaad iyo tambuug ay dalkan imaanaya horta amni maba la helayo iyo akhlaaq in la joojiyo. Waxaa kaleetan ku darayaa in cuntada, sida sheekh u sheegay, cunto fresh nadiif la qaato, cuntada waddankeena kasoo baxda in la geesinimo geliyo, oo cuntadan dibadda laga keenayo inta badan bugti lagu soo sameeyo, cuntada bugti kasoo baxday ah la iska dhaafo. Waxaan leenahay masagada iyo galeyda iyo digirtii hala cuno, ma gara in la cuno, iyo waamihii iyo waxyaabaha wanaagsan oo dalka laga caanaha geel hala cabo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa kaloo laga marmaana in jirka la dhiso oo meelaha jiimka la galo oo meelaha kale maarata ciyaarta nasiiha oo aan munkarka lahayn oo wanaagsan iyo legdanka iyo orodadii iyo fardafuulka iyo loo noqdo waxyaabaha dadka ragnimada dhalinyarada lagu dhisi jiray. Waxaa kaleeto muhiim ah in ciidamadeena dhaqan celin akhlaaq wanaagsan waa leeyihin, laakiin loo kordhiyo oo dalka ciidanku la wareego, oo dadkan jiniyo heer habaarka oo meel walba qoryaha kala soo taagan oo qaraxyada waxeenayana Ilahay noo soo hanuuniyo, iyaguna inay soo laabtaan iyo waxaan kasoo dhex baxaan ayaan rajaynaynaa. Kii kasoo dhex bixi waayana maata meesha uu ka baxo. Ugu dambeyntii waxaan rajaynaynaa sidoo kaleeto quluubta qabyaaladda iyo cuqdadaha iyo isnacaybkuna iyo xasaasiyadda iyo xasadkuna cudurrada waa soo jiidaan. Waxaase in la joojiyo. Dadka Soomaalida waa dad walaalaha muslimiina oo isjecel, ee hadda laga daayo qabyaaladda iyo qabiilka iyo nacaybka, iyo in dowladda garab la siiyo oo dowladda la garab istaago oo la xoojiyo oo aan qof loo akrin. Nasiib darrada jirta waxaa weeye dowladdii Maxamed Cabdullaahi iyo dowladdii Xasan Cali Khayre in la yihahdo ma aha. Shalna waxaa la dowladda Xasan Sheekh. Waa in dowladda dowlad Soomaaliyeed weeye, ninka markaas jooga in la garab istaaga waajiba.
Aad baad umahadsantahay Sheekh Cali Wajiis, waan idiin mahadcelinaya dhammaantiin. Guud ahaan barnaamijkiisa aanu idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka qaranka Soomaaliya idinku leeyahay Muqdisho ayaa intaa ku dhan, oo maanta intiisa badan aanu ku falaqeynaynay caabuqa coronavirus iyo dhibaatooyinka uu ku leeyahay mujtamaca muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, oo marti ay ugu ahaayeen islamarkaana xarunta dhexe ee telefishinka ay igala qeyb qaadanayeen guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo weliba xogayaha guud ee majmaca culimada Soomaaliyeed ee Sheekh Cali Maxamuud Xasan Cali Wajiis. Anigoo Cabaas Maxamed Nuur ayaa idiin soo saaray barnaamijkan. Barnaamijka xigay intaanu maalinta berita ku kulmi doono, ismaqal aragti dambe oo xiise leh.